بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. In sha Allahu waxaan rabnaa inaan wax yar aan iska xasuusino ama waqti yar xabiibkanagii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam akhlaaqdiisii, oo dee aada ogtihiin oo Ilaahay Qur-aanka uu ku yiri: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim." Dee sifaadkaa qof kasta waxaan u malaynayaa in uu jecel yahay, maxaa yeeley waxaa la yidhi qofka Nebi Moxamed jecel waxaad tidhaahdaa aniga waa inuu isoo raacaa. "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni." Waxaa lagu beeniyey qoladii ahlu kitaabka kamid aheed oo yidhaahdeen annaku Ilaahay baanu jecelnahay. Marka waxaa la yidhi qofkii Ilaahay jecel waa inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu raacaa baa layihi, aniga isoo raaca dheh. Yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahay waana idin jeclaanayaa, dunuubtiinana wuu idin dhaafaya. Qof kasta markuu mu'minka ah uu maqlo labadaa ballanqaad aad buu u jeclaanaya oo raqbo badan baa gelaysa, waana wax aada loo jeclaado. Waa inuu marka ku dadaalaa si Ilaahay maxabadiisii uu helo oo uu dembi dhaaf uu helo oo Ilaahay ridihiisii u helo. Waa inuu ku dadaalaa itibaaca Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha maanta aan ku dadaalayno oo ahmiyadda aanu gelinayno, waxyaalaha kale inaan ku dayanno oo dhaqamadan qarbiga aan ku dayanno oo waxyaala aanna anfacayn aakhiradiina iskaba dhaaf, adduunkii laftiisa xataa wax nooga imaanahaya ihaano ama dhib iyo mooyaane wax kaaga imaanaya aysan jirin. War meeshaana waxaa yaala tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan lagu khasaaraynin oo markasta aad ku ribxaysa, waa itibaaca Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha miftaaxa u ah mushkiladan haddaan Soomaali nahay maanta aan xallila nahay oo aan leenahay ilmihii farihii bay ka baxeen, wiilashii, gabdhihii farihii bay ka baxeen, maamooyinkii farihii bay ka baxeen, odayaashii farihii bay ka baxeen, reerihii waa wada dumeen. Mushkiladda xalkeedu waxa weeye inaan u noqono shareecadii Islaamka, inaan u noqono hadyigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal iska dhaafa xilligii Nebi Moxamed uu joogay ama xilligii asxaabtii iyo maaratay dadkii wanaagsanaa ay joogeen, waktiga hadda dhow oo aan Soomaaliya soo gaarnay oo qabla 25 sano ah iyo baa waxaad ogtihiin sida furiinku uu u yaraa, sida uu u yaraa ilmaha iska dawdarka, sida uu u yaraa dadka daraagiska yaqaana, sida uu fawaaxishtu ay u yaraayeen. Maantana waxaan arkaynaa dadkanagii say uga qaalib noqotay iyo mujtamacanagiiba, kuwa wadankii jooga hadday tahay iyo kuwa halkan joogaba hadday tahay, sida aan u dhacsannahay oo aakhirana aan u gafsannahay, adduunkiina aan u gafsannahay. Taa xalkeedu waxa weeye haddaan raadinayno iyo qofkii danaynaya waa inaan diinta Islaamka aan u noqono. Ilaahayna hanagu arsuqo inaan diintanadii iyo itibaacii Nebiga aan u noqono calayhi salaatu wasalaam. Waa mushkiladan haddana haysataa miftaaxeedii iyo furaheedii, waa dawadeedii qof kasta uu kaga dawoobi lahaa markuu Nebi Moxamed uu raaco. Gabar noloshii ka dhacdayna la arki mahayo, wiil ka dhacayna la arki mahayo, reerahan dumayana way badbaadayaan. Maxaa yeeley qof kasta oo muslim ah marka uu yaqaano xaqa uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay, mid kasta uu sidaa uu garanahayo, waxaa yaraanahaya dulmigiibaa yaraanaya, oo qofku markaa wixii uu lahaayoo xaqa u lahaa uu raadsanayo.
Qofka kalena uu xuquuqdiisii iyo karaamadiisii uu u ilaalinayo, uusan ku xadgudbaynin. Waad aragteen oo mararka qaarkood taariikhda la leeyahay Sayid Cumar xilligiisii hal sanoo kalaan maxkamadii Madiine iyo qofna uusan imaan, qof qof ka dacwoonay. Waxaa keenayey waa dee dad madrasadii nebiga ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, hadyigii nebiga iyo akhlaaqdii wanaagsaneed iyo dhaqankii suubanaabay qaateen oo Nebi Maxamed ay kala ka tacliimeen oo ay ka barteen. Qofna marka qof ku xadgudbi mahayo, qof kasta wuu yaqaanaa weyga uu leeyahay, wuu yaqaanaa, asagaasuu marayo. Qof kaleba seedkii soo geli mahayo. Xataa hadday mar dhacdo dee bini aadamku wax Soomaalidu waxay tiri carab iyo ilkaa iskugu dhowo waa isqoomaane, intuusan dacwo iyo qofkii u dhibaato gelin inuu halkaa geeyo, asagiibaaba ka garbaxayo oo golba. Markaasaa waxaa yaraaday isqabqabsigiibaa yaraaday, waxaa yaraanahayoo laba waaye la dhihi karo munkarkiibaa yaraaday. Annaku maantay waxaad moodaa meelaan xal jirin inaan ka raadinayno. See yeelnaa? Taleefoonaa la isku soo gelaya, see yeelnaa? Maxaan qabanaa? Maxaan ila tani? Waxaaba laga yaabaa in iyada mushkiladii lafteedii wax sii badiya mararka qaarkood laguba qabtaba. War haddaan xalka rabna, aan aadna dhaqankanagii wanaagsanaa, diintii Islaamka aan u noqono, hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan u noqono, aan u noqono inaan ilmahanaga barno, gabdhaha barno, maamooyinka la baro, odayaashu ay bartaan, masaajidda ay iska xaadiriyaan, meelaha tacliimtu taalla ay tagaan, siiradii nebiga ay bartaan, hadyigii nebiga ay bartaan, suluugii wanaagsanaa iyo dariiqadaa wanaagsana ay qaadaan. Laakiin haddaad maalin kasta aada leedahay see baan xal ku helaa oo aad kana sii fogaanaysa, xal heli maysid. Marka waxaan aadaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, bal akhlaaqdiisii baan wax iska tusinaynaa. Xadiidka ayma badan wariyeen oo saxiixa ahu, sida aada ogtihiin, Anas binu Malik radia Allahu canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka, waa khaadimkii nebiga 10-kaa sano oo bacda alhijra ninkii Nebi Maxamed u khidmaynaya wey. Ilaa nebigu 63 sana buu ku dhintay, isagoo 40 sano jira caamulfiil buu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. 40 sano isagoo jirabaa waxyigii iyo kusoo degtay iqra la yiri oo malakul Jibriil u yimi. 13 ka mid ah Maka iyo beledkiisii buu nebigu joogo dadkii uga yeeray. Intaa dad yar oo tirsan baa rumeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii siirada Ibnu Hishaamka iyo fiiriya wuxuu arkayaa qabiil kasta xataa wuxuu tirinayaa oo Quraysh ka mid ah ama Carabtii ka mid ahaa inta xilligaa hore ka rumaysay qabla alhijra nebiga rumaysay. Reer Banu Fulan 10 qof magacyaalkooda uu taxayo, reer Banu Fulan 20 qof, reer Banu Fulan 5 qof, reer Banu Fulan 3 qof, kulli la tirinayo. Marka mujtamacii nebigu uu ka dhashay ama qabiilkii uu ka dhashay marka la fiiriyo, dad aada u yar baa nebiga rumeeyey xilligaa hore. Markii nebigu 13 sano uu dhex joogay Quraysh, wuu iskaga soo hijrooday, Madiinuu yimid. Maalinkuu Madiine yimid, Qur-aanka marka kariimka waa aragteen wuxuu u qaybsan yahay maki iyo madani buu u qaybsan yahay. Maki waxaa leeyahay wixii qabla alhijra soo degay intuusan nebigu Madiine usoo wareegin, maki baa la yihahda. Aayaadkaas makiga ama suwarkaa makiga ahu ka badanaa ka warrami mahayaan xalaal iyo xaaraam iyo ka warrami mahayaan. Waxay inta badan xambaarsan yihiin towxiidkii iyo xashrigii iyo xisaabtii, jannadii, maaragtay naartii, qiyaamihii wixii dhacayoo kale, qabrigii in la isku su-aalayoo kale, waxaasoo dhan bay xambaarsan yihiin. Waxa xagga caqiidada Islaamka samciyaadka loo yaqaano, dee waxaan anaku aragnay weli waxba ka aragnay ma ahan, laakiin waa waxaan yaqiinsanahay oo aan la kulmayno oo aan gaarayno. Nusuustii Qur-aankii iyo xadiidkii nebiga baa noo cadeeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo xujajtii ayaka lagu sugayo in la isu soo bixinayo iyo in la isxisaabinahayo iyo inaan asnaantan waxba aysan u anfacayn. Laakiin suwarka madaniga waa markii nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii dowlad bay heleen, tanfiid bay heleen, calan islaam baa taagmay, awood bay yeesheen. Markaasaa waxaa suwarka madaniga ah ay aada Loogu badiyey tashriici, wax lagu waajibiyo, waxa maaratay nebiga iyo dadkii muslimiinta ahaa laga xaribo. Sidaad arkayseen arkaanul islaamka, dee tawxiidka maalinkii ugu horreysayba Nebi Moxamed ee lala soo diray mooyaane, iyo salaadoo qubayl alhijra, leylat lisraa walmicraaj la farad yeelay, inta kale halkee baa lagu farad yeelay? Madiina. Hadday soom tahay, hadday zaka tahay, hadday xaj tahay, halkan baa lagu farad yeelay. 10kii sanoo dambena nebigu marka Madiine ayuu ku noolaa, Madiina buuna ku geeriyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo calankii islaamku meel kasta uu ka taagan yahay. Dadkii islaamka ahaa meeshay waqti dheer ay ahaayeen dad aada looga tabaroon yahay oo dad tirsan ahaayeen, dad maalinkaa badan ay tahay, oo Yaman iyo islaamkii uu gaaray, meelo badan uu gaaray, dad aqwiyaa ay yihiin, dad karaamadooda laga haybaysanaya ay yihiin, buu nebigu kaga tegey. Muxuuna nooga tegay calayhi salaatu wasalaam? Taraktukum cala albaydaa, riwaayana waxay cala almaxajati albaydaai leyluhaa kanahaariha laa yaziiqu canha bacdii ilaa haalik. Waxaan idinkaga tegay buu wadda cad buu yidhi, highway cad oo qofna uusan ka dhumayn buu, laa yaziiqu canha ilaa haalik, qof un halaagsaday mooyaane. Qof dee hadda indhihiisii qaba waddadaas weyn oo highwayga hadduu marahayo, wax rooba uusan jirin ee wax ka hor yimaadoo kale la arag, qofna waddadaas hadduuba aragti leeyahay ma arki weynayo. Hadduu marka asagu uu ikhtiyaarkii qofku u doorto ee waddadaas inuu ka leexdo oo duurkiisa uu qaado, isagaa dee naftiisa qofkaasu khatar gelay. Shareeco noocaasa baa nabigu inkaga tegay buu yidhi, cad buu yidhi, hameenkeeda iyo maalinkeedu isla mid yahay, xilli kasta macaalimteedu qofkii doonaya inuu barto ama qofkii wax garanaya ay u caddahay. Laakiin qofkii dee baradiido u dhaqaaqi dido oo masaajidii aan tegayn oo tacliimtii iyo tacalumkii aan ka qayb qaadanaynin, dee asagaa indhaha istira, wax hameyna iyo wax maalina midna kaas u kala cadaamaya. Midaasaan inkaga tegay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Da-diisu marka nebigu 63daa sano ayuu ku geeriyooday. Anas marka 10kaa sano oo nebigu Madiine joogay khaadimkiisii buu ahaa. Waa ninka aan marna ka harin safar nebigu uu aadayo iyo maruu nagiyahay midna aan ka harin. Hooyadii Umu Sulaym baa usoo hadiyeysay markii nebigu yimid Madiina. Qof aada u caqli badan bay ahayd, gabar faadilad ah, iyadii ninkeedaba nebigu uu jecel yahay. Markuu nebigu yimid bay usoo hadiyeysay, waxay tihi: "Yaa Rasuulallah, wiilkaygan Anas waa," waxay tihi, "waa qulaam kaysa, aada u maskax badan, ha kuu khidmeeyo." Wuu ka aqbalay nebigu. Wuxuu yihi marka: "Khadamtu rasuul Allahi 10 siniina famaa qaala lii ufi qad, wamaa qaala lii lishayin sanactuhu lima sanacta, walaa lishayin taraktuhu lima tarakta." 10kaa sana buu yidhi nebiga wax dhirifa kama arag buu yidhi. Dadka waxaan aada aan uga codso lahaa kelmadeydaas maqlaya, bal qof kasta dhowrka xadiiso aan sheegi doono inuu qofku inta dhagaysto uu dhuuxo, dib iskugu noqdo. Ma ahan cilmigaa la akrinaya keliya qofku inuu iska maqlo, adigu waa inaad xayaatadaada yoomiyada aad ku tadbiiqisaa. Waxaanu u sheegaynaa ma ahan saasuu Nebi Moxamed ahaa in la ogaado keliya ma ahan, waa inaadna ku dayataa. Waajib bay kugu tahay iqtidaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kasta inta dib ugu noqdo sifaadkaa Nebi Moxamed aan ka sheegayno, adigu bal halkee uga suganta, isagu miisaanka ha is saaro. Maxaa yeeley qofku markaad mas'alada baratid ama shareecadii qeyb kamida aad baratid, cilmi baad u leedahay. Ogow miisaankaagii gacantaadu ku jira. Intaan qiyaamo aadan gaarin oo aadan xisaab Ilaahay u hor istaagin, adigu ismiisaan. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, sidii Say Cumar yiri oo kale. War axaadiistan la sheegaya, aayaadkan la sheegaya, halkee kaga suganta? Halkeebaad ka taaganta? Mowqifkeebaad ka taaganta? Xayaatadaadii yoomiyadahayd ma ku dabaqday? Ma intii badneed baad ku dabaqda? Waxbaa kuu dhiman? Ma waxba kumaadan dabaqinoo waxaad u baahan tahay kow inaad hadda kasoo bilowdo? Waa in qof kasta dib fakir uu iskugu noqdaa.
Ma ahan waxaan ka warramayna Towreed iyo Injiil in dadka loo akrinayo keliya ee inay iska ogaadaan. Wuxuu yidhi 10-kaa sano marka nebiga aan u khidmaynaya, famaa qaala lii ufi qad. Kelmad ufida waa kelmad Carabta u adeegsato dhirif, wax dhirif ah iyo kahasho Nebi Maxamed u kahdo midna kama dareemin. Bal odayaashu ha fiiriyeen, gabdhuhu ha fiiriyeen, maamooyinku ha fiiriyeen, wiilashu ha fiiriyeen. Qof maanta kuu khidmaynaya oo 10 sano iska dhaafe aadan dhibsan, halkii maalina aadan marna dhibsan, wuxuu markaa ogaanayaa distansiga ama sida aan uga fognahay waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adna waxaa laga yaabaa ama annaku sida aan nahay maanta, haddii qofku shaah keliya uu kuu soo kariyo inaad dhibsasho ka keento. Waa dee qof kuu dadaala, asxaan buu kuu sameeyey. Xataa haddii qofku wax ka wareeraan, waa inaad markasta mahadnaq aad u samaysa, adna waad dhibsanaysa. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo maxaad iigu keentay, maxaa saatan iigu karisay, maxaad ii wareysa wayday. Xataa hal dhibsi keliya maahana, 10 dhibsi baad bixinaysaa iyo 10 kaasho. Famaa qaala lii ufiqatu, kelmad dhirifaaba weliga kuma arag imana dhihin. Wax aan sameeyeyna maxaad u samaysaa ima dhihin, waxaan ka tegayna maxaad uga tagtay nebigu ima dhihin. Tala iyana cajab kala, wax aan sameeyey maxaa saatan ugu samaysa? Maxaa yeelay qofku waa inaad ogaataa wuu kuu adeegayey, wuu dadaalay. Gabadhii xaaska ahayd baa raashin soo karisay, ama gabadhii baa odageedii u dadaalo waxbuu dabka u saaray. Qofkan ixtiraam iyo ikraam buu muuji. Xataa hadday wax ka kharimeen, marnaba in qofkii la yiraa maxaa saatan ugu samaysa ma. Umuna Caaisha maxay tiri? Nebigu ma ahayn kaana laa yaciibu acaam, nebigu dacaamka ma ceebay jirin bay tiri. In ishtahaahu akalah wailaa taraka. Waana qof kastoo caqlila wuu dareemayaa qof wax kastoo loo sameeyo inuusan sidii uusan raba aysan ahayn. Ilaa xataa dacaamku haddaa midkaa jeclaa jirta uu yahay, maalin baa laga yaabaa in dee adigii wax iska kaa bedelaan, mar baa laga yaabaa si kale in xaalkaaga yahay uusan maalinta kuu dhadhamaynin. Shalay wixii kuu dhadhamayo aad danaynaysa, maanta inaad aadan danaynaynin. Ma lahayn nebigu xaasaskiisa maxaad iigu kariseen, maxaad iila tasho weydin, maxaa saatan ugu samayseen? Laa yaciibu acaam, maba ceebaynin bay tiri. In ishtahaahu akalah, hadduu danaynayo wuu cunayay, haddii kalena wuu iskaga tegay. Qofkii marka hadduu ku ikraamay oo uu wanaag kuu sameeyey, adna wanaaggiioo kale waa inaad la qaabishaa oo ikraam aada la qaabishaa, xataa haddaadan wixiisii danaynaynin si wanaagsan. Qowlun macruufun wa makfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adan. De waa artay Qur'aan, qowl wanaagsan baaba wuxuu ka wanaagsan yahay baa lihi qowlka macruufka. Allaha kuu sahlo, war Allaha ku kabo, wax khayrla Allaha ku siiyo, wax khayrla Allaha kuu dhiibo, min sadaqatin yatbacuhaa adan. Inta miskiinkii war wax ii dhiib ku yiri aad xoogaa aad u taagtay, aad tirahdo waryaa shalay dariiqaa taagneed oo maanta dariiqaa taagantahay oo saasaa u kharibanta oo saasaa u kharibanta. Qowlka macruufkaabaa ka fiican baa. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam marna iima dhihin Anas, war maxaadan waxaan u samaysay ama maxaa waxaan u samey wey. Waa inaad ilaalisaa qofka kuu khidmaynaya, oo hadduu xaaskaagii yahay ama hadduu zawjkaagii yahay ama hadduu ilmahaagii yahay ama hadduu ehelkaagii yahay, waa inaad qalbigiisa ilaalisaa. Ma ahayn hadyigii nebiga iyo dhaqankii wanaagsanaayoo suubanaa qof kuu dhintay oo adigii kuu soo rafaaday inaad qalbigiisa misna boog u yeesho, ma aha noocaas. Wa kaana min axsani nnaasi khuluqan. Wuxuu sii cadeeyey xadiidkiibuu sii wadaa, weli ma dhowee. Nebigu wuxuu yihi wuxuu ahaa dadka midka ugu akhlaaqda wanaagsan. Min axsani nnaasi axsana annaasi khuluqan. Mintu halkan wax macnaa kuma laha, maxaa yeele xadiidkii kaloo saxiixa baa caddaynahayo Kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama axsana annaas wa asjaca annaas wa ajwad annaas. Nebigu wuxuu ahaa, buu yihi Anas, Nebi Maxamed dadka midka ugu wanaaga badan xagga khuluq, keefiyada marka hore Ilaahay u abuuro khilqadiisa ahayd iyo khuluqdiisa labadaba. Qof bashara gaaraya Nebi Maxamed ma jira calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa asjaca annaas, dadka midka ugu geesinimada badan buu ah. Waa kii Anas laftiisa xadiidkaas markuu sii wadaybu wuxuu yidhi: reer Madiina hameen argagaxayo, dee col baa ku hareeraysnaa. Markaasaa waxaa la mooday inta qayda yeertay in meel un wax ay ka soo dhaceen kuwii gaalada ahaa. Faras aan xataa koora iyo midna saarnayn buu inta nebigu la booday buu yidhi, ayuu keligii meeshii aaday buu. Dadkii kale intay israaraadsanayeen oo hub la aruursanayay, hadhowta buu inta naga hor yimid buu yidhi, lam turaacu, lam turaacu, la idinma argagixin buu. Already waaba soo ogaada nebigu calayhi salaatu wasalaam wax mushkilada inaysan jirin. Waad aragteen dagaalkii Xuneyn iyo markuu galay nebigu calayhi salaatu wasalaam, shajaacadiisa, markii ciidankii badnaa ay ka jabeen, ana nabiyu laa kadib, ana ibnu Cabdulmudalib, baqal buuna saarnaa, colkiibuuna kusii socday. Waa kii Abu Sufyaan binu Xaarith iyo adeerkii Cabaas ay celinhayeen baqashi. Dhowr nin baa asxaabtii ku hartay oo garbihiisa taagan, colkiibuna nebigu usii socdaa, bal inuu baqda iska dhaafay oo sii gelaya. Basharkana kan ugu deeqsisan buu nebigu ahaa. Dee xadiidkaa kalaa marka caddaynayo, min axsani nnaasi khuluqan axsana annaasi khuluqan. Nebigu wuxuu ahaa dadka midka ugu dabeecadda wanaagsan. Dabeecaddaa wanaagsan bay ka imaanaysa. Ogow, waa inaan isku rabaynaa dadka asxaabtay aada maqlaysiin oo sidii la ogaa u wanaagsanaa, oo dee Qur'aanka Ilaahay ku yiri radia Allahu canhum waraduu, Ilaahayna waa ka raadi noqda, iyakuna waa ka raadi noqdeen. Hamoodin dabeecaddoodu inay iska wada cajiib ahayd, laakiin dad waxay ahaayeen iimaanka iyo waxa ay sheeganayaan dhab ka tahay. Qofku saasta uu islaamo oo uu Nebi Muxamed la mubaayacoodaba, noloshiisii iyo xaalkiisii horeo dhan bataatanba waa bedelaya. Annaguna hadda waxaa laga yaabaa qofku wacdigii inuu maqlo, aayaddii Qur-aanka dhegeysto, xadiidkii nebiga, wuu dhaqaaqayaa. Markuu masaajidka ka baxo, shaygii laga nahyinaya laftiisu ku dhex jira. Noociyadaasoo kale ma aysan ahayn ayagu. Nebiga ma la mubaayacoodeen dad intaa weliba jaahiliye ku soo jiray, inaysan Ilaahay u shariig yeelin, inaysan wax xadin, inaysan wax dhicin, inaysan muslim ka dilin, inaysan zinaysan, bes waaba xirma albaabkaas. Bal iska dhaaf munkaraad inay la yimaadaane, cibaadada Nebi Muxamed uu ku ogaa qofku maalan markuu nebiga la joogo, Qur-aanku intuu akhri jiray oo kale, salawaadka intuu sunantaa iyo uu tukan jiray oo kale, soomka sunnada inta uu soomi jiray oo kale, adkaarta iyo adciyada uu akhri jiray oo kale, markii nebigu wafaaday marnaba inuu intaa ka nusqaamiyo ma ogolayn. Xaaladii Nebi Muxamed uu la joogay oo uu ku ogaa oo Nebi Muxamed tasgiyeeyey oo raadiga uga noqday inuu ku dhinto maahane, inuu kor un uga sii socdo mooyaane inuu marna hoos. Hataa waxaad ogtihiin ragga asxaabtaa qaar baa waaweynaaday, qaar baa 100 sano dhaafay, qaar baan usii dhoweyn. Misna qofka saxaabigaahu geerida uga fududeed shay Nebi Maxamed uu ku ogaa inuu hoos uga dhaco. Taas waxaan uga jeedaa waxa weeye dhaqankoodii oo dhan bay bedeleen, waxay ku baysgareeyeen hadyigii Nebi Maxamed ay ka arkeen. Totally kii kale xagga la iska dhiga. Annakuna maanta waxaan u baahannahay dhaqankan qarbiga ha noqoto, waxaan kale oo dhibaatada badanoo aan wadana ha noqoto, waxaan casabiyadda iyo qabaa'ilka ha noqoto, waxaan kaloo iska tadarufka iyo dhibaatooyinka kale ha noqoto, waxaanoo dhan inta qofku xagga iska dhigo in uu ku dabaqo xayaatadiisa yoomiyada hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Anas, wa kaana min axsani nnaasi khuluqan Walaa masastu qasan qad walaa xariiran walaa shay-an kaana alyana min kafi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ma aanan taaban buu yidhi. Masastu ghazo waa nooc xariirta ka mid a iyo xariirta kale ama shay kale, alyana min kafi rasuulillahi sala allah alay slam, nebiga gacantiisa markaa calacashiisay taabit. Wuxuu ahaa nebiyu raxma, sida Ilaahay uu u yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebiguna uu u yidhi: inamaa ana raxmatun muhdaat. Waxaan ahay buu yahay gebigiisuba raxmad bashariyada Ilaahay u soo hadiyey, thaqaleynkii loo soo hadiyey banaanka loo keenay. Macnaha hadda dadka qaar yaysan u qaadan nebigu gacantiisu hadday jilicsaneed gacanaan waxba qaba karin. Marka xarbada iyo la galo, marka shaqo la qabanahayo, qofka Nebi Maxamed ugu awooda badan buu ah. Dee waa aragteen axaadiistii caddaynayso 30 nin oo ummadiisa kamida quwadoodii iyo ka badan in la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo arkayseen oo khandaqii marka la qodayey, khandaqi marka la qodayey, dhagaxii asxaabtii ay jabi waayeen, inta nin kasta iskugu yeerteen, nin kastoo xoog la isku tijaabiyey, waxba laga jabi waayey. Markii nebigii dubbihii loo dhiibay, weliba gaajo darteed halkaa nebiga dhagax ugu xiran yahay caloosha, markuu saa ugu dhiftay bacaad saa u kala daadanayuuba noqday. Dee nebiga awooddiisa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nacuumadan gacantu waxaad ogaanaysaa macnawiyan iyo xisiyan lababa nebigu labadaba raxmad buu ah. Xagga macnaha dee waa axadkaa dhammaayoo murshidka ahaa Ilaahay hanuunka nagu siiyey, waa nicmada weyn oo Ilaahay noogu manno sheeganahayo, waa khuluqda maarata kariimadaabaa Ilaahay uu siiyo la yiri wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waa raxmadda ugu weyn, raxmadda ugu weyn oo Ilaahayna siiye waa Nebi Maxamed. Ogaada, maxaa yeelay haddaan Nebi Maxamed uusan jiri lahayn, halkee islaamnimo ku arki lahay? Halkee baan iimaan ku arki lahay? Halkee baan najaad ku arki lahay? Soo asagu marka raxmadna loo soo hadiyeeye ma gacantiisa iyo jirkiisuna saasoo kaleu raxmad ah. Keligii ma aha, Sayid Cali waa kii lahaa gacanta keliya hadda mahan ogow. Markii uu u yimid hameen asaga iyo Faaduma inta kusoo guureeyey, uu nebigu yidhi: alaa tusalliyana, war miyaadna tukanayn? Nebiga lugtiisaa waxay iga taabatay buu yidhi jirkaygii meel ka mid ah. Sayid Cali qabow iyo raxmad baan ka dareemaya in muddo ah. Waxay dee axaadiista iyo tilmaamayaan xilli kastaba hala joogo, xataa kulayl kasta hala joogo, qofku meeshuu nebigu saa gacantiya uga saaro wuxuu dareemahayay raxmad buu dareemaya. Marka xagga xisiga iyo xagga macnaha nebigu labadaba raxmad buu ah, raxmad Ilaahay noo soo diray ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Walaa shamamtu miskan qadu hor walaa cidran kaana adyaba min caraqi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ma aanan urin buu yiri miski. Miskigu dee waxay axaadiistii iyo ku tilmaamayaan adyabu diib inuu yahay, wax la udugsado waxa ugu udgoona, ama waxyaalahan cadarkayo wax la isku udgiyo ka udug badan buu yiri oo ka caraf badan buu yiri nebiga dhididkiisii buu yiri. Bal fiiri meesha sida Nebi Maxamed iyo annaka maanta farqiga noo dhexey. Laga yaabo adna maanta shaatigaad qaato, weliba xilliyaalka kulaylka kuma jira, dharka aad maanta xirato aad adigu aad ku dhididdo, adigii dhididkan iska lahaa inaad uurkiisa u adkaysan weysa xataa inaad berri qaadato. Nebigu dhididkiisu wuxuu ahaa udug buu ahaa, caraf soo kacaysa buu ahaa. Saasoo ay tahay misna nebigu asagoo saa u udgoon wuxuu badsan jiray diibka. Waa waxyaalaha axaadiistu ay tilmaamayaan, diibka nebigu ma radi jirin ba. Qof hadduu usoo hadiyeeyo ma uusan radi jirin. Diibka nebigu wuu jeclaa. Waa kii xadiidkuna ahaa: xubiba ilaya min duyaakum adiibu wannisaau wajucilat quratu cayni fi salaat. Aad buu marka nebigu diibka u jeclaa, maxaa yeelay malaa'igtii buu la munaajoonahaya, dadkii mu'miniinta ahaayee dadkii wanaagsanaa buu saacad kasta dhex jooga. Waa tashriicna lafteedu waa tahay annakii laftana naloo jidaynahayo inaan diibkaas iyo aanu ku dadaalno.
Qofku khaasatan kuma sii jirto markuu dadkii iyo mukhaaladaynayo, masaajidii imaanayo, meelihii lagu kulmayo uu imaanahayo, inuu nadaafadiisa si aada u wanaagsan u ilaaliyo. Xadiid kale Caaisha waxay tiri: kaana rasuul lahi sala la lam yakun rasuulullahi faaxishan walaa mutafaxishan walaa sakhaaban bilaswaaq walaa yujziu bisayi'ati sayi'a walaakin yacfuu wayasfax. Nebigu qof xumaato sameeyaba ma usan ahayn. Hadda see xumaataba uga imaanaysa? Waaba axsana annaasi khuluq, Ilaahay baaba xifdiyey. Walaa mutafaxishan, iskamana raadi jirin. Qof waxaan iska raaraadiya ma usan ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mutafaxishka waxaa la yihahdaa qofka asagoo qofna moogta xumaatada iyo balaayadu waaba qof ay dabeecad u tahay, marka horuba jecelyahy, qofna uma ahan, laakiin isagaa wixii iska raadinaya. Aswaaqdana kama qayli jirin, meelaha dadka lama qayli jirin. Walaa yujziu bisayi'ati sayi'a, xumaato xumaata kuma gudi jirin. Iyadoo dee shareecada islaamka la ogol yaho leeyahay wajazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, taasuu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxay tiri Caaisha xadiidka kale ay ku tiri? Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii laba shay la doorgeliya bay tiri, ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ithm, midka aysarkaa buu dooranaya hadduusan dembi ahayn. Inta haddaad isqabqabsan lahaydeen haddii adiga lagu dhibaateeyo, mar haddaadan dulmi galaynin inaa iska saamaxdaaga wanaagsan, fa ajruhu cala Allah bal walaman sabara waqafara ina dalika la min cazmi lumuur. Nebigu noocaasu ah. Waa kii xadiid kale Caaisha ay ku tiri nebigu man taqama rasuulullahi linafsihi qadan ilaa an tuntahaka min maxaarim illaahi. Weligii nebigu wax nafsadiisa lagu sameeyey uma aargudan bay tiri, ilaa shareecada islaamka in meel looga dhaca mooyaane. Markaa dee xataa asxaabta waa yaqaaneen, wejiga nebigay ka dareemayeen, wejigiisa isbedelayay, caraga nebiga ka muuqanaysa marka shareecada islaamka meel looga dhaco. Amaa waxaa isaga loo geysanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam qofna kagama uusan aargudanayn. Waad aragteen nimankii Quraysh iyo sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ula tacaamulay markuu Maka uu qabsaday oo ula dhaqmay wanaag. Niman aan hadde wax amaalaba aysan u erganayn, wax wanaagaba aan Nebi Maxamed iyo asxaabtii u samaynin. Waa maalinka Sayid Cumar uu yidhi nebigabaa wuxuu u cidiray buu yidhi Abu Sufyaan, Suhayl binu Camrin, raggii noocaas ahay Quraysh waaweynaa, Safwaan binu Umaya. Sayid Cumarna meeshaanuu wixiisii afaysanahaya, markaasaa iri maantay ii dhacatay buu yidhi, wale kuwaas maantaa meel saarahaya. Markay u yimaadeen buu yidhi nimankiioo dee argagaxsan buu nebigu ku yidhi laa tatriiba calaykum alyawma yakfir llahu lakum wahuwa arxamu raaximiin. Wax dhiba ma jiraan, la idin taaban mahayo. Anigii baan waxaan ka nadaamooday buu yidhi Sayid Cumar, kelmadaadii amuu Nebi Maxamed maqlaan is iri buu yidhi, kelmaddii amuu nebigu maqlay oo kaa xanaaqa oo halka ay dhibaata kaaga timaada. Fiir, walaakin yacfuu wayasfax, wuu iska saamaxayey oo wuu cafinayey. Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin. Iyo maanta dadka muslimkaa meesha aan marayn, qofku wax yar oo khalada haddii laga sameeyo, bal kii laga sameeyey iska dhaafa, hadduu kuwo kale u sheego, inta badan waxaa laga yaabaa 99% inaan ku boorino aar gudowriya. Meeshaan waxaanoo nusuusa inta aan fiiri lahayn aan dhihi lahayn war iska samar, war ajarka weyn ha iska kharibin, war Ilaahay agtiisa waxa aad ka helaysaa ka weyn waxaan. Qof kasta wuxuu le war yaa orod ka daba tag. Haye, hadyigii nebiga wadadeedii ma hayna. Xaggii deeqsinimadii nebiga fiiri calayhi salaatu wasalaam.
Ila waa kii xadiidkii kale ku jirtay ajwad annaas. Jaabir bin Cabdillaahi muxuu yihi? Maa su'ila rasuululahi sala allahu calayhi wasalam shay-an qad faqaala laa. Maba uusan aqoonba nebigu calayhi salaatu wasalaam inta Nebi Maxamedu wax la weydiisto ku sii maayo, ma aqoon. Bal waxaad arkayseen axaadiistii, hadduu qofka markaa hayana wuu siinay, haddii kalena qaar wuxuu lahaa orda suuqa tagoo waxa aad rabtiin daynta anaa hadhowta kaa bixinaya ii imow. Qaar wuxuu lahaa markii waxay soo galaan baan ii soo noqo, waa ku siinhayaa. Waa kii ninkii saxaabigaha u yimid oo yidhi yaa rasuulallahi waxbaan kaa rabaa. Inta suuqa tagtid buu yidhi deyme buu yidhi anaa bixinahaya. Gabar baa u timid, waxbay nebiga weydiisata, ma uusan hayn. Mar kale ii soo noqo buu yidhi. Yaa rasuulallah haddaanan ku helin bay tiri, qof dhibaataysneed. Fain lam tajidinii faati abaa bakrin buu yidhi, haddaan anigii helin buu yihi Abubakar baa jooga buu yidhi. Waa tilmaan iyo signal naloo bixinaya in Nebi Maxamed kabacdi uu la wareegi doono Abubakar u tan. Sida uu Abubakar uu marka uula socday nebiga axwaashiisa iyo ugu adkaa waxbixintii iyo dadka wax u ballan qaaday, markuu khilaafadii islaamka uu qabsaday Abubakar wuxuu dadkii uu u naadiyey qof allaala qofkii Nebi Maxamed dayn ku lahaa buu yidhi, ama ballanqaad ku lahaa buu yidhi, uu u ballan qaaday buu yidhi, ha ii yimaada buu yidhi, anaa u guday. Ilaa aad aragteen oo Jaabir bin Cabdillahi inta u yimid uu yidhi nebigu wuxuu yidhi waan kuu hoobi lahaa oo waa kuu hoobi lahaa oo waa kuu hoobi lahaa markii cadiyadaas xoolahaas oo ii timaado saddex hoobinood. Nebigu ma dhihin 100 shilin baan ku siinaya, 300 baan ku siinaya, 1000 baan ku siinaya, 2000. Wuxuu soo nebigu saddex hoobinood ma sheegin. Lacagtii oo halkaa taallabiyo hoobso gacmaha ku qaado, wuu ku qaatay, tirsuu yidhi 500 bay noqotay, shan kale iyo shan kale ugu dara buu yidhi. Waxaad dee marka dareemaysaa khuluq kasta oo loo dhaqaaqo. Saa Nebi Maxamedka dadka xoolaha u siinayana in badan oo kamida waa kaa gurigiisa dab laga shidimay. Waad aragtay nin martiyaha maalin u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, waan baahanahay buu yidhi yaa rasuulallah. Abaa Hureyre waa idiray buu yidhi ummahaatulmuminiinka, warba or soo fiiri buu yidhi mid wax haysta. Gurigaanuu tegey, kanuu tegey, kanuu tegey, kanuu tegey, sagaalkiiba waxay yidhahdeen waxba ma hayno, wax aan biyo ahayn guriga ma yaalin. Waa kii nebigu yidhi man yudiifu hadaa alleyla, war yaa midkaan ii marti qaadahaya oo ninkii dee ansaariga ahaa uu ku liibaanay. Marka uu saa wax u bixinayo waxaa Ilaahay siiya sida Qur'aanka uu ku yidhi wawajadaka daalan fahadaa wawajadaka caa'ilan faaghnaa. Waxaa la yidhaha ghina nafsi. Dee aayaddii Qur'aanka ahayd baa caddaysa wawajadaka daalan fahadaa. Daaliga macnaheeda yaan loo qaadan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu xumaatooyin samay jiray qabla nuzuuli lwaxyi, wax aadaab xumaa iyo wax dhaqan xumaa. Moxamedulamiin baaba loo yaqaanaa, qofka ugu nasahan dadkaa Quraysh oo ugu sharaftee karaamada badan. Laakiin waxa weeye daalan fahadaa, xaqan maadan ogeyn, qof kaafil oo hilmaansan baad ahayd, waad ka dhunsaneed maadan ogeyn. Sida aayad kale Ilaahay ku yidhi maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walaakin jacalnaahu nuuran nahdii bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ma Nebi Maxamed baa ku fakaraya in Jibriil u yimaado, inuu kitaab qur'aana lagu soo dejinayo, inuu ummad dhan uu rasuul u noqonayo hogaaminayo? Kuma usan fakarayn. Kitaab iyo waxyi ma uusan aqoon Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wax fikrana kama uusan haysan. Markaasaa Ilaahay daalan fahada wawajadaka caa'ilan faaghnaa, waxba ma aadan haysan baa Ilaahay baa ku deeqay. Waa ghina nafsi. Qof kasta oo maal haysta Nebi Maxamed baa ka qaanisana. Waa sida xadiidka kale nebigu uu ku yiriyo laysa alghinaa can kathrati alcarad walaakin alghinaa ghina nafsi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hodantinimadu ma ahan bi badeeco fara badan iyo hanti badan iyo bangiyadu qofka u buuxo.
Walaakin alqinaa qinaa nafs. Hodantinimada rasmiga oo kaamilka oo sharafta leh waxa weye waa qinaa nafsiga, qofku halkan qalbiga inuu Ilaahay u buuxiyo. Hadduu haysto iyo haddii kaleba uu qaanic ku yahay waxa Ilaahay u qadaray, qismada Ilaahay. Soomada arag mid aan koobka shaaha mararka qaarkood aan shuba karin, masna xayaato basiidaabu iskaga nool yahay, waa iska faraxsan yahay, wax dhiba ma haystaan. Iyo mid meel kasta u buuxdo oo argagaxsan oo aad is leedahay ma maantay mase berri uu isleeyahay baad faramarnaanaysa. Marka waxaanu kusoo gabagabaynaynaa oon iskula dardaarmaynaa, war rasuulkaas Ilaahay aayadaha Qur-aankana uu noogu mano sheegto, laqad mana Allahu cala lmuminiin id bacatha fiihim rasuulan, oo akramu lawaliin walaakhiriinkaabaa Ilaahay noo soo diray. Qof kasta inta aayaadkaas iyo axaadiidtaas tadaburo oo macnahooda aan fiirfiirino, ha ku dadaalo inaan noloshanada aan ku tadbiiqino, aan ku dadaalna inaan raacno. Waxaa naga yaraanaya mashaakilaadkan faraha badan oo aan hadda xalka u weynay, kulli baa naga wada xalismi laha, waana waajibna saaran. Marka waa inaan nimaadnaa maamooyinka, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo owlaadda, kulli waa in masaajida la yimaado oo duruusta iyo laga qayb qaataa oo tacliimta laga qayb qaataa. Si kale qofku wadadii Nebiga kuma haleeli karo. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Aqulu qawli hada waastaqfir Allah lii walakum walisaa'ir lmuslimiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.